Ciyaalka adduunka ugu halista badan, kuwaas oo dilay waalidiintooda iyagoo da'yar, sidoo kaletana geystay falal bahalnimo ah oo marnaba aan laga filanaynin inuu geysto cunug intaas la eg ama ilmo intaa la eg inuu fal noocaasa ku kaco aan niyadaada xataa kusoo dhacaynin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada daawadayaasha sharafta badan. Muuqaalkan maanta waxaan kuula wadaagi doonaa caruurta ugu halista badan adduunka, kuwaas oo geystay falal argagax leh, sidoo kale dilay waalidiintood, qaar kalena hal meel ku dilay dad 20 qof ku dhow. Intaanan muuqaalkan u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa daawadaha sharafta badan oo inaad kanaalka subscribe saarto, sidoo kalena muuqaalkan aad like garayso. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Ilmaha koobaad een kusoo qaadanayna muuqaalkeena waa cunugan oo lagu magacaabo Dylan Roof. Waxa uu dhashay sanadkii 1994, waxauna ku dhashay magaalada Columbia ee gobolka South Carolina ee dalka Maraykanka. Cunugan ayaa waxa uu geystay fal bahalnimo ah kadib markii uu soo qaatay qorigiisa uuna soo galay kiniisad ay ku sugnaayeen dad badan oo aad u tiro badan, dadkaas oo isugu jiray dad madow ah iyo dad caddaanaba. Kadibna uu markaasi geystay fal bahalnimo ah isagoo dilay 15 qof oo ka mid ah dadkii halkaasi ku sugnaa ee madowga ahaa. Sababta uu cunugan u dilay dadkan ayaa ahayd inuu aaminsanaa fikirka odhanaya caddaanku waxay ka sarreeyaan madowga, yacni waxuu ahaa cunug cunsuri ah. Sidaa darteed ayuu aaminsanaa in dadka madowga ah aysan xaq u lahayn in markaasi kiniisadaha iyo meelaha dadka caddaanka ay ku cibaadaystaan ay kula cibaadaystaan. Sidaa darteed ayuu u dilay dadkan. Laakiin ma arkaysid waxaa la odhanayo ninkaasi waa argagixiso ama dad ayuu laayay. Laakiin adiga ka muslim ahaan haddii aad qof qanjaruufato, waxaa lagu odhanayaa waa argagixiso, halka cunugan oo 15 qof oo madow ah hal meel ku wada dilay, weliba dad kiniisad ku jira oo cibaadaysanaya ahaa, aan loo arkaynin inuu yahay argagixiso ama qof dembi weyn geystay. Adigana sidaa loo buunbuuninayo warkaada, isagana xataa aan la buunbuuninaynin, keliya la xidhayo, halkaasna lagu daminayo. Ilmaha labaad oo isagoo da'yar geystay dilkaasoon muuqaalkeena kusoo qaadanayno waa gabadhan lagu magacaabo Jasmine Richardson. Gabadhan waxay dhalatay sanadkii 1994-tii, waxayna ku dhalatay gobolka Alberta ee dalka Canada. Gabadhan waxay isjeclaayeen nin. Ninkaasi wuxuu ahaa nin gabadhan ka weyn. Gabadhan yacni waxay ahayd ilmo aad u daayar. Kadibna waalidiinteeda ayay la wadaagtay. Waalidiinteedana ninkii way u diideen oo waxay ku yidhaahdeen ninkan kulama doonayno oo ma guursanaysid. Kadibna ninkii ayaa gabadhii u soo baxay oo wuxuu ku yidhi: "Waxaan ku hayaa fikrad aad markaasi dadkan inaga horleexin karto, maadaama way jacaylkeenna iyo arrimaheenna ay cadow ku yihiin oo ay yihiin dad jacayl xaasida, sidoo kaleetana adiga ay cadow kula yihiin oo aysan waxba kula doonaynin." Kadib gabadhii Jasmine way soo baxday, waxayna imaatay hooyadeed iyo aabaheed. Qori ayayna bannaanka ka soo qaadatay, kadibna xabad ayay ku tirisay. Waxaadna ogaataa daawade, markaan ku leeyahay qori ayay bannaanka ka soo qaadatay ama qori ayuu bannaanka ka soo qaatay, ciyaalka wadamadaasi aad ayay ugu fududahay inay helaan hubka, oo wadamadaasi hubka dukaamada ayuu yaalaa. Sida cunuga uu usoo iibsado nacnaca ama xanjada uu bannaanka uga soo iibsado oo kale ayuu qoriga ama wuxuu doono oo qofku ku dili karo oo u soo iibsan karaa. Yacni Maraykanka bannaanka ayuu iska yaalaan qoryaha, sidoo kaletana wadamada galbeedka oo dhan way fududahay in cunugu uu helo hub uu markaasi wax ku dilo. Inta badanna waad maqashaa qof Maraykanka ayaa lagu toogtay, yacni qof ayaa la toogtay. Dadka toogtayna waa dad markaasi shacab ah. Siday qoriga ku heleenna waa si aad u fudud oo markaasi qorigu wuxuuba yaalaa meel kasta oo ka mid ah. Halka ayaa gabadhana waxay ku noqotay dembiile dishay labadeedii waalid, iyadoo labadeedii waalid u dishay jacaylka ninkaas u qabtay dartii iyo ninkaasi ay u hesho, iyadoo labadeeda waalid u aragtay inay markaasi cadow ku yihiin oo ay jacaylkeeda ka xun yihiin. Laakiin daawade, mar kale xasuuso, arki maysid iyadoo laleeyahay waa argagixiso oo dad ayay dishay ama iyadoo la boonbooninayo, halka innaga qofkii ah qanjaruufana la boonbooniyo oo nalagu tilmaamay inaan nahay argagixiso biniaadamka noloshiisa cadow ku ah. Ilmaha afaraad een kusoo qaadanayna muuqaalkeenna, kaas oo geystay dil isagoo aad u daayar, waa cunugan lagu magacaabo Mason Sinki. Ninkan waxuu dhashay sanadkii 2005-tii. Sanadda markay ahayd 2019-kii, isagoo 14 sano jir ah ayuu ninkan waxuu dilay reerkii aabihii uu dhalay oo dhan ayuu dilay. Yacni ninkan wuxuu dilay ciyaalkii aabihii iyo sidoo kaleeto aabihii laftigiisa, iyo xataa wuxuu dilay naagta aabihii uu qabay. Ninkan sababta u dilay yacni reerkaasoo dhan uu dilay, ninkan waxa uu la noolaa naagta aabihiis uu qabo. Kadibna waxa uu malaha dhibsaday naagtan, yacni sida ay ula dhaqmayso, oo waa naqaana aayooyinka ama naagaha eedooyinkan idhaahno ee aabbayowgan ay qabaan ama reeraha kale, yacni aadka xun siday ula dhaqmaan carruurta. Markaa kadib ninkan waxa uu go'aansaday inuu nafta dhaafiyo naagta aabihiis, ciyaalkeeda iyo xataa aabihii. Kadibna sanadu markay 2019-kii ninkan qori ayuu soo qaatay. Kadibna waxa uu baas mariyey ama waxa uu dhammaantood dilay, wuxuu dhammaantood dilay ciyaalkii aabihii u dhalay iyo naagtiisii oo ka koobnaa shan qof. Sidaa ayaana lagu xidhay. Ugu dambeynna ninkan booliska ayaa soo qabtay oo waa la xidhay. Laakiin daawada, marka la xasuuso, ma arkaysid iyadoo la odhanayo waa argagixiso ama iyadoo la buunbuuninayo laleeyahay waa argagixiso oo dad ayay dishay. Ilmaha afaraad een kusoo qaadanayna muuqaalkeennan, kuwaas oo geystay dil ama waalidkood dilay iyagoo aad u daayar, waa labadan wiil oo lagu kala magacaabo Eric iyo Joseph. Eric iyo Joseph waxaa dhalay labadan waalid, waxayna ahaayeen laba wiil oo walaalo ah, markaasna kala weyn 2 sano, oo waxaa weynaa ninka markaa loo yaqaano Joseph, oo markaas wuxuu dhashay 1970-kii, halka kan kalena u dhashay 1972-dii. Yacni waxay ahaayeen laba wiil oo markaasi 2 sano kala weyn. Laakiin maxaa sababay in labadan wiil ay markaasi dilaan hooyadood iyo aabbahood, iyagoo weliba si wada jira u dilay waalidkii iyaga dhalay? Labadan waalid waxay ahaayeen laba waalid oo markaasi hanti badan leh. Labadan wiil ee ay dhaleen waalidkaasi hantiilayaasha ah waxay ahaayeen laba wiil oo markaasi aad caajislayaal u ah. Yacni laba wiila waxay ahaayeen markaasi is og inay caajislawyaal yihiin, waxayna maalin maalmaha ka mid a ku tashadeen ama ay isweydiiyeen: ka waran haddii waalidkeen, maadaamuu nahay rag caajislawyaal ah, ay hantida inagu aamini waayaan, kadibna markay dhintaan ay hantidan yacni dadyawo kale ku saxiixaan ama ay dadyawo kale ku sadaqaystaan? Ka waran haddii arrintaas dhacdo? Ugu dambeyntiina mid ka mid a ayaa wuxuu soo jeediyey: arrintaasi waa suurtagal oo way dhici kartaa, balse si aysan arrintaas u dhicin oo aan uga hortagno, waa in labadeenna waalid aan qorshe aan isku dhaafinayno si aan hantidaas u helno aan keennaa. Kadib mid ka mid ah ayaa waxa uu go'aansaday in markaasi uu qori soo iibiyo, kadibna uu ku yidhaahdo walaalkii ama wiilkii kale walaalkii ahaa: waalidkeenna aan dillo si aan markaa hantidaa u helno. Kii kalena waa uu ku waafaqay oo wuxuu yidhi: waa fikrad fiican, markaasi aad ayay fikraddaas u wanaagsan tahay inaan markaa labadan waalid isdhaafino si aan markaas u helno hantidaas. Kadibna way soo baxeen hooyadood iyo aabbahood oo iska faraxsan oo gurigii jooga ayay u imaadeen, kadibna baas ayay ku tiriyeen. Mar kalena xasuusnow in ciyaalka Maraykanka ama ciyaalka wadamada galbeedka ay u fududahay inay hub ka helaan, welibana mar walbo ay ku geystaan dilal iyo waxyaabo aad u layaab badan oo markaasi aan dhagahaaga haddii ay maqlaan aadan rumaysanaynin. Mar kalena xusuusnow daawade in dadkan aan la buunbuuninaynin lana odhanaynin waa argagixiso oo dad ayay dileen, nolosha biniaadanka ayay khatar ku yihiin. Mar kalena xasuusnow in dadkan aan la xasuusinaynin xataa inay markaasi dil halisa geysteen ama ay arrin aad iyo aad layaab u ah sameeyeen, oo lama buunbuuninayo, halkaas ayaana lagu daminayaa. Waxaana warkoo dhan lagu soo koobayaa ilmo yar oo depression haya ama ilmo yar oo maskaxda ka xanuunsanaya ayaa waalidkiis dilay ama qof halkaa ku dilay. Warkana intaa oo keliya ayuunbaa lagu soo sheegaya. Halka inaga ka muslimiin ahaan marka laba qof maanta magaalada isku dhex dagaalaan lagu odhanayo waxaa isdagaalay argagixiso muslimiin ah ama argagixiso muslimiin ah ayaa markaasi dadka nabadooda lid ku ah, oo waxay doonayaan inay markaa dadka dhiigooda cabaan iyo waxyaabo kale oo la mid ah ama magacyo kaloo markaasi aad u qalaad oo markaasi muslimiinta lagu magac xumeynayo naloo sameeyo, halka iyagu wax kastoo ay sameeyaan ama dembi kastoo dhexdooda ka dhaca aysan markaasi buunbuuninaynin, sidoo kaleetana ay halkaa ku deminayaan, aynaan lagu odhanaynin dadkaasi waa argagixiso iyo wax u dhow, halka inagu argagixisona lagu tilmaamayo. Haddaba maxaan ka baran karaa ciyaalkan iyagoo da'da yar geystay dembiyada aadka u waaweyn, sidoo kaletana qaarkood dilay waalidkii iyagu dhalay, ama inta ugu badanba waxay dileen waalidkii iyagu dhalay ama waalidiintoodii soo koriyey ee dhalay ayay dileen? Waxa ugu koowaad een markaasi ka baranayno ama cashirka koowaad een markaa ka baranayno ayaa waxay tahay in ciyaalka si wanaagsan loo tarbiyeeyo, sidoo kaletana caruurta aan markaa la caburinin oo waxyaabaha ay doonayaan aan loo diidin, sidoo kalena ciyaalka saaxiib lala noqdo oo markaa cunugaada waxuu doonayo maskaxdiisa ku jiro la ogaado. Waxaan kaloo markaasi ka ogaan karnaa ama aan ka baran karnaa in markaa islaamnimadu iyo tarbiyadda wanaagsan ee cunuga lagu tarbiyeeyo ay tahay wax muhiim ah, diinteennana in badan ay bogaadisay in caruurta markaa si wanaagsan loo tarbiyeeyo oo keliya aan la iska dhalin. Muuqaalkeena inta ayuu maanta ku egyahay. Waa anigoo walaalkiina saaxiibkiin Maxamed Gafdiid. Fadlan muuqaalkan sii share garee, sidoo kalena ha iloobin inaad kanaalka kusoo biirto ood subscribe saarto, muuqaalkana aad like garayso, siina share garee muuqaalkan si uu markaasi dad badan wacyi ugu noqdo. Aad baa u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.